Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee KNN. Qodobada aan caawa idiin haynana waxaa ugu doroon Qaramada Midoobay oo warka soo saartay baaritaan madax bannaan oo ay ka samaysay ama uu ku samaysay dadkii sanadkii hore lagu dilay deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose. Saraakiisha caafimaadka oo ka warbixisay xaaladda dadkii ku dhaawacmay qaraxyada shalay ka dhacay Muqdisho. Bayaan laga soo saaray shir saddex geesood ahaa oo dhex maray hogaamiyaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Xulka qaranka Soomaaliyeed ee 23 jirada oo maalmaha soo socda la ciyaari doona dhigooda Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Iyo Turkiga oo Maraykanka iyo Sacuudiga la wadaagay cod ku saabsan dilkii wariye Jamaal Khashoggi.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2018. Caawana waxaa noo warramaya Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay war ka soo saartay baaritaano madax bannaan oo ay ku samaysay sanadkii hore dad shacaba oo lagu dilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Warbixintan oo ah mid dheer oo ay Qaramada Midoobay ay kaga hadlayso xaaladda Soomaaliya ayaa la soo saaray 9-kii bishan oo ku beegneed shalay oo Jimco ah. Arrimaha ugu adag oo ay kaga hadleen qoraalka ayaa ah baaritaan madax bannaan oo ay ka sameysay Qaramada Midoobay xasuuqii Bariire ee dhacay 25-ka Agost 2017, kaa oo la sheegay in diyaarado Maraykanka laga lahaa ay fuliyeen duqeyntaas lala bartilmaameysaday 10 ruux oo sida la sheegay ahaa beeraley. Warbixinta ayaa lagu daray in ay qayb ka ahaayeen howlgalkan, islamarkaana la xaqiijiyey in dad shacab ah ay ku dhinteen, waxaana howlgalkaas la sheegay in qayb ay ka ahaayeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkaas ay ku dhinteen inta la ogyahay laba carruur ah, halka Qaramada Midoobay ay sheegtay inay suuragal tahay inay jiraan dad kale oo rayid ah oo ay dhibtu gaartay. Waxaana sidoo kale warbixintan lagu sheegay in beeraleydu ay ahaayeen kuwa hubaysan ka horna inta weerarkuusan dhicin ay la kulmeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo halkaas gaaray. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in baaritaankan uu ahaa mid madax bannaan oo ay ka sameysay xasuuqii Bariire oo dhacay 25-kii Agost sannad ka hor.
Waa mahadsan tahay Canshuur. Saraakiisha caafimaadka ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa u kurgalay oo warbixintan inooga diyaariyey.
Qaraxyadii shalay galab ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay dad gaaraya 50 qof, in ka badan 100na waa ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyada la dhigay goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana inta badan dadkii dhaawaca ahaa la geeyey Isbital Madiina iyo Daarushifa Hosbital. Sidoo kale waxaa jira goobo kale oo caafimaad oo la geeyey dadkii shalay wax ku noqday qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa kan Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee Isbital Madiina, oo ka warbixinaya xaaladda caafimaad ee dadkii shalay wax ku noqday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dhaawacyada waa iska daba imaadeen iyagoo noocyo kala duwana baryahan dambe, inkastoo qaraxyada waaweyn laga ceyntay. Waxaan ku rabnay mataqaanaa annaga kolleyba maaragtay isbitaalka uma baahno, dadkeena badi annagaa ka adagoo daaweynayno. Isbitaalka muddo dheer buu ka soo shaqeynaya howshaanitood, khabiir buu u yahay. Adiga wax hadda dibad aan u dirno oo dibaday u baahan yihiin aan dhahno ilaa hadda ma hayno, waan isku filannahay.
Maxamed Cabaas Cusmaan, agaasimaha isbitaalka Daarushifa Hosbital, waxaa isaguna ka warbixinaya xaaladda caafimaad ee bukaanada isbitaalka jiifa iyo guud ahaan inta qof ee isbitaalka lasoo gaarsiiyey.
Waxay ahaayeen dhaawacyo dad meelo kala duwan ka qabo. 26 qofood oo dhaawac qabta ayaan soo gaarsiiyey iyo hal qof oo meyday. Dadku waxay iskugu jireen rag iyo dumar. Dhaawacyadana waxay ka qabeen meelo kala duwan. Dadku waxay u badnaayeen dad ay firiro soo gaareen iyo dad ay guryo ay kusoo dumeen, dad ay jajab ku jiraan ayay u badnaayeen. Isbitaalka wuu la tacaalay dadka intooda badnood, isbitaalka ayaa la jiifiyey. Intii kale oo firiradii iyo waxyeeladii fududaa qabina isla markiiba isbitaalka way ka baxeen, Ilaahay mahadii. Kuwa hadda jiifana waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Kuwa dhintana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo. Kuwa meesha lagu waayana waxaan rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay dadkoodii bedel kheyr qabo uu ugu bedelo.
Bilihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa ay ahayd mid ka degan weerarada qaraxyada ku bilowda, inkastoo shalay galab ay ka dhaceen qaraxyo isdaba joog ah, kuwaas oo dad badan ay wax ku noqdeen.
Bayaan ayaa laga soo saaray shir saddex geesood ahaa oo dhex maray hogaamiyaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya oo laba maalin ku shirsanaa dalka Itoobiya. Farxiye Xuseen Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Madaxda dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa soo gabagabeeyay kulan 2 maalin qaato ay ku yeesheen magaalada Bahardar ee dalka Itoobiya, waxayna ka soo saareen war wadajir ah. Madaxdu waxay adkeeyeen isbeddelka taariikhiga ah ee nabadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri warka laga soo saaray kulanka madaxda saddexda dowladood. Intii uu shirkooda socday waxay dib u eegeen horumaradii la gaaray tan iyo markii ay madaxdu saxiixeen heshiiskii Asmara ee ku dhawaaqista saaxiibtinimada iyo iskaashiga saddexda dal. Madaxdu waxay sidoo kale adkeeyeen muhiimadda ay leedahay madax banaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea waxay sidoo kale soo dhaweeyeen cunaqabateynta hubka ee laga qaaday wadanka Eritrea, iyagoo sheegay in taasi ay horumarin doonto nabadda iyo iskaashiga gobolka.
Waa mahadsantahay Farxiyo. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka dhoofay ciyaartooyda xulka qarankeena ee da'doodu ay ka yar tahay 23 jirka, waxaana lagu wadaa in ciyaartooydan 14-ka bishan aan ku jirna ee Nofembar magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay kula ciyaaraan dhigooda dalka Itoobiya lugta koowaad kulan halkaasi ay ku yeelan doonaan, iyadoona isla bishan aan ku jirna ee Nofembar 20-keeda Jabuuti oo Soomaaliya ay guri ahaan ugu ciyaaraysa lugta labaad ay ku wajihi doonto xulka qaranka dalka Itoobiya oo lugta koowaad 14-ka bishan aan ku jirna ee Nofembar ay kula ciyaari doonaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa isku shaandheyn waxa uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Ilyaas Cabdi Cali, wariyaha idaacadda Kulmiye ee Somaliland, ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dambe oo maanta isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka mid ah wasiiradiisa. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sameeyey isku bedel iyo sidoo kale magacaabid. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilkii wasiirnimada wasaaradda arrimaha maaliyadda ka qaaday Yuusuf Maxamed oo ahaa wasiirka sanadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxa uu wasiirka maaliyadda u magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska u magacaabay Ciise Jaamac Aadan Iimaan. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale magacaabay xilalka agaasimayaal guud oo wareegtadiisaasi maanta kasoo baxday ku qornayd, waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga loo magacaabay Deeqa Cabdi Yuusuf. Faadimo Cabdilaahi Cumar Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, ayaa sidoo kale xilkaasi loo magacaabay. Isku shaandhaynta maanta madaxweyne Biixi ku sameeyey golihiisa wasiirada oo noqonaysa tii u ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo harsanaya, hase yeeshee markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay in codad duuban oo caddeymo u ah dilka wariye Jamaal Khashoggi loo geystay inuu la wadaagay Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudiga iyo waddamo kale.
Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku celiyey hadalkiisii ahaa in Sacuudigu ay wax ka og yihiin dilka loo geystay Jamaal Khashoggi. Khashoggi oo ahaa qoraal si weyn u dhaleeceeya hoggaanka sare ee boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa bishii aanu soo dhaafnay 2deedii ee Oktoobar lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Sacuudigu waxay aqbaleen in qunsuliyadda lagu dhex dilay Khashoggi, balse waa ay diideen dilkaas inay ku lug leeyihiin boqortooyada. Riyaad waxay hore u sheegtay islamarkaana ay iska fogeysay oo ay tilmaamtay in si nabadgelyaha qunsuliyadda uu kaga baxay Jamaal Khashoggi, inkastoo markii dambe ay Sacuudigu qirteen dilkaasi. Sacuudigu waxuu sidoo kale ka gaabsaday inuu ka hadlo hadalka ka soo yeeray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan ee ah in Khashoggi uu ahaa maslixi xagjir ah. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidduu warka habeen ee Raadiyo Kulmiye seego waxa ay dib kaga dhegaysan karaan Gaalkacyo Raadiyo Hayaan. Dhegaystayaasheena jooga magaalada Beledweyne waxay naga dhegaysan karaan Raadiyo Wadani, halka dhegaystayaasheena jooga Cadaado ay si toosa warkani kaga dhegaysan karaan Raadiyo Cadaado. Dhegaystayaasheena jooga gobolka Minnesota waxa ay naga maqli karaan Kalaay FM, halka dadka caalamka joogana ay si toosa nagala jaan qaadi karaan page-ka internetkan ku leenahay radiokulmiye.com. Meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan.